Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran meel kasta oo ay iga daawanaysaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Insha Allah bilkariim, muuqaalkan waxaa sameynayaa bisha 12aad 2023-da. Waxaa rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan. Xaafadan hadda aa dhex socdo waxaa la yidhahdaa Jabadkeelle, waa xaafad ka tirsan Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha iyo gobolka Banaadir hadda waxaa is odhanayaa farqi uma dhexeeyo. Waxaan kala jeedaa qofka Xamar degan iyo qofka Ceelasha degan waa isku mid, lianna Xamar iyo Ceelasha hadda way isku darsameen, biyo ahaan way isdhex galeen, lianna wax farqiga u dhexeeya ma lahan. Ceelashana Soomaali Maxamed oo dhanaa degan, Soomaali Maxamed oo dhan baa degan Ceelasha. Wax allaali waxaa uga baahatid hadday ahaan lahayd suuq Afgooyeyba deris la tahay oo waxa waaye caladuul waaye qudaarteeda iyo caanaheeda iyo maasha Allah. Haddana xaafadahaba xoolaha ay ku xirxiran yihiin oo qofka caano rabo caano fresh uu heli karaa oo asaga doonto asoo arkayo loo lisay. Jidadkan oo Ceelasha hadda xaafadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah xaafadan hadda Jabadkeele ee aan ku socono. Wadadeedu waa 30 iyo weliba dhowr mitir. Dadka qaar waxay dhahaan waa 40 mitir, qaarna waxay dhahaan waa 36 mitir meelahaas. Jid weyn oo waasaca waaye xaafadaha. Marka hadda gudaha ee xaafadda Jabadkeelaa rabaa inaan idinka tusiyo guri dhisan oo aan idin sharxi doono qiimihiisa iyo eriyada uu kusii yaalo. Wadadan hadda weyn oo 30-ka ah, guriga wuxuu ka noqonayaa balooga saddexaad amaba balooga labaad, adiga balooga labaad dhamaadkiisa ama baloog saddexaad uu noqonaa. Guri laba jidla ah, cabir ahaana cabirada dadku ay aadka u jecel yihiin ah oo fintiya baan tegi doonaa. Muuqaalka marka waxaa kasoo bilaabay suuqa si aad u aragtaan dee wadada xaafadda laamiga inta wadadan intay u jirto iyo muuqaalka guud ahaan eriyadan oo waadaxa inaa aragtaan. Jidadkan 30-ka ahna mustaqbalka waa jidad istaraatiiji ah ee macquul ay tahay inay laami noqdaan, laana jid saan u weyn dheeldheel ma aha. Manaa jidba jidkuu ka weyn yahay mustaqbal ahaan wuu ka rajo fiican yahay. Muhiimadda waxa waaye qofka siduu gurigiisa hadhow uu u dhisto, laakiin gurigan hadda aan idiin wado waa guri jiinkad ah, ama jiinkadiisaa ku deganaan kartaa ama nooca rabtida u dhisan kartaa. Mar haddaa heli kartid qiimaha gurigan uu ku fadhiyo, waa guri cabir ahaanna waasac ah, qiimo ahaanna aada macquul u ah. Ceelasha oo Ceelasha Biyaha hadda wadadan oo kaleeto ceelasha saaran wadaday ka dhisan yihiin. Macnaha cid maleyneysay Ceelasha Biyaha iyo minal ayaam sidaan u hormari doonto ama heerkan gaari doonto ma jirin. Oo ceelka xitaa jidkuu ka dhex dhisan yahay, waa aragteen ceelasha dhan ay ku yaal inta badan jidkay ku jiraan. Meel kasta oo dhul ahna saas waay. Macnaha dhul weligaa hayasin, waqti uun sii. Dhulku hadduu fog yahay xitaa 10 sana ha kasoo wareegto, 15 sana ha kasoo wareegto, adiga mar walba lacagtaas ma aadan hayn lahayn. 15 sano lacagta dhulka ugu jirto ma aadan hayn lahayn, meelo kale ku bixi lahayd. Laakiin dhul hadday kuugu jirto ka seexo, muddo hadday kasoo wareegto insha Allah. Ceelashaba cid isdhehaysay heerkaani gaari doontaa ma jirin. Maantana waatanaa dhulkeeda hawada galay oo ayadiina noqotay caasimad. Qofka hadduu ama qurbo joogo ama dalka uu joogo, laakiin uu haysto lacag aan aada u badnayn, meesha keliya caawin karta hadda waa Ceelasha Biyaha, leanna dhulkeeda iyo dhul qaaliya wuu jiraa oo 70,000, 60,000, 65,000, 55,000 ah oo weliba laamiga saarnayna xaafadaha ah. Laakiin dhulalka hadda xaafadahan aa u socon oo kaleeto, hadda wadada jayga waa ka leexanay, waxaa u leexanay kadiga midig markaa Ceelasha ka imaano. Ceelasha ka imaano waxaa kala jeedaa macnaha laamiga markaa kasoo leexdo oo Jabadkeela xaggeeda aa usoo leexdo, waxaan Jabadkeela wadada biixii midiga markaas noqonay ama waxay noqonaya bari iyo galbeed. Dhanka bari baan hadda usoo leexanay, galbeed maan aadin, dhinaca bariyaa usoo leexanay si aa u fahmi kartaan. Deegaanku sidaas uu quruxsan yahay. Dadka Ceelasha degan xaqiiqatan Xamar wax yar ma joogi karaa. Waxay ku dhahayaan kuleel badanaa, Ceelasha qaboob waaye, Ceelasha jawigeedu wuu macaan yahay. Dadka la qabsaday maasha Allah qarqariyo bustayaale husadaan, annagana marwaxadaha aa daaranaa iyo mukeefiyo. Waa la isku raaca marka Ceelasha inay Xamar ka qabowdahay.
Guriga aan usoo qasadnay oo aan rabo inaan idin tusiyo, idinna bandhigo, waa gurigan. Dhismihiisaan hadda wax weyn oo muhiima ma ahan, oon jiinkadaa ka dhisan oo meel lagu noolyo la degan yahay bay aana saa oranin, laakiin waa laba qol waxa ka dhisan hadda, laba qol iyo musqushaasaa ka dhisan. Daaradaas waasacaahu leeyahay, nuska kalene jiinkadaa ku wareegsan. Nuskan laba qolaa ka dhisan oo bacweynaha waa aragtaan, nuska kalena iridaana laga galaa, waa dhulkaas bannaan. Walaahi dhul sharfan waa. Goofaha qaar finti waayo, ceelasha qaarna waa kuntisho. Haantan yaa yaqaano gurigan? Marka waa finti ama waa 20 20. Sharcigiisa waa sharci nadiif ah. Cabirka uu ku fadhiyana waa 20 20, dhinac walba 20 uu ka yahay. Waa boos laba jidla ah, laba jid oo wuxuu haystaa 10 10 mitira oo maasha Allah ah. Xaafadda meesha uu lagu jecel yahuuna ku yaalaa. Jidadkiisu way wada baxsan yihiin oo jidad xiran ma lahan, wadooyin baxsan uu leeyahay. Wadadan haddaa ku imaanay, tan jaygay ku dhacdaa oo 30-ka mitir ahaayo aa kasoo leexanay, toos jaygay ugu dhacay. Baloog saddexaad camal uu jayga ka yahay booskan, ama baloog labaad dhammaadkiisa meelahaas waaye. Wadada kaleetana waa midaan asaga hormarta oo tan aa arkaysaan ah. Labadaas jiduu haystaa, waa 20 20. Lacagta lagu rabana waa 24,000 oo dollar. 24,000-aa lagu rabaa. Laba nus waa loo kala gadi karaa, qof walba nus wuu qaadan karaa, oo nus walba wuxuu noqonayaa 12,000. Nus nusna waa loo iibin karaa, waana laisku iibinayaa, waana maasha Allah tabaaraka. Waa xaafad BL heysata, xaafadii suuqa lahayd ah oo hadda Jabadkeela, suuqa ugu weyna ceelasha biyaha, xaafadda uu ku yaala Jabadkeela le ka tirsan yahay, ama Bakaaratu meesha ku taalo, waa laamiga Jabadkeela looga soo leexdo. Jidadkiisu way sidaan u qurux badan yihiin, u baxsan yihiin. Jaayga toos ee wadadan ugu dhace, wadadan kalena xaafadaha dambe aaday. Laba nus waa loo qaybin karaa oo 20 10 20 10 uu noqonayaa. Laba qof haddii la helo oo aan dee dadku isku tabar ma ahan dhulkuna, marka aa idin dhahay laba nus waa loo qaybin karaa, tabartiinaa fiirinaya, leanna dadka isku tabar ma ahan. Dadka qaarna 12-kaas way awoodi karaan, qaarna ma awoodi karaan, oo waxa weeyaan wax kasii raqiisanaa u keeni doonaa. Laakiin qof walba oo qiimahaas awoodi karo, lacag aada macquul u ah iyo guri meel fiican ku yaala, fintina ah, laba jidlana ah, xitaa laba qof oo isla dhalataa kala qaadan karto oo nus iyo nus u kala degi karaan. Hal qofaa isku qaadan karo oo 24,000 hadda wax weyn ma ahan. Dhan walbuu idinka anfacaya, macnaha hadday noqoto inaad hadhow sii iibisaan iyo hadday noqoto inaad maantay ka faa'iidaysataanba, wuu idin anfici karaa. Haddaa dhismo fiican dhistaanna wuu idiin kireysmayaa oo kira ahaan waa loo degi karaa. Balse qofku mar hadduu gurigiisaan uu yahay, dhismo kale uma baano. Qof hadduu asaga shaqsiyan uusan u dhisanaynin, sidiisuu ku haysan karaa. Maalintuu usoo baahdo oo inuu dhisto ee noqotona, guri qurux badan oo ka dhisan karaa, ama asaga hadega ama ehelkiisa kale ha dejiyo. Dadka waalidka ah ee Xamar aan rabinin oo kaleeto, waa meel lagu qancin karo oo dadka qurbo joogta way anfacaysaa. Xaafad hawo macaan, BL leh, suuqi u dhow, jaayga u dhow, maasha Allah ah waaye.